Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan daawadayaal waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo go'aamiyey madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, wuxuuna dhisayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa isbahaysi cusub oo ay ku dhawaaqeen Fahad Yaasiin, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan raggan maxay kusoo kordhin karaan siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiinse ninkan madaxweyne ma ka dhigi doonaa, maadaama horey loo arkay Fahad Yaasiin shakhsiyaadka uu wato inay dalkan madaxweyne ka noqdeen? Farmaajo ka mid a, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka mid a. Waxaa kale oo warkeenu ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku biiray dagaalka ama xiisadda ka taagan Walaweyn. Xildhibaan Sareedana dhiiqo ama ceeb ayay dhexda ka taagan tahay. Ila daawo muuqaalkeeda.
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeeso waa keenay.
Waan kula wadaagi doonaa xildhibaan Sareedo oo ceeb dhexda ka gashay, sidoo kalena taageertay in xasuuq loo geysto beesha Gaal Jecel. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sameeyey urur siyaasadeed, iyadoona dabcan hadda la go'aamiyey shakhsiga noqon kara madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socday ururo, xisbiyo iyo madalo kala duwan oo dalka caanka ah ayaa ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran, kaas oo ay kaga midoobeen hal xisbi oo cusub. Midowgan ayaa yimid kadib kulamo isdabajooga oo si qoto dheer looga falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo midnimada ummadda. Hogaamiyaasha waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliya. Go'aanka ugu weyn ee ka soo baxay kulamadan ayaa ah in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u tartamaya. Bayaan ayaa ka soo baxay. Haddaba Cali Soomaali ayaa inoo faahfaahinaya ama noo dheereynaya warkan.
War deg deg ah. Dalka Turkiga waxaa ka imaanaya warkii ugu weynaa. Xisbi siyaasadeed cusub ayaa halkaasi lagu aas-aasay oo qeyb ay ka yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, mas-uuliyiin kale oo Taabid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed Xuseen ay qeyb ka yihiin. Xisbi siyaasadeedkan cusub ee Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa ay dhisteen waxaa loogu magac daray Midowda Heybadda Qaranka. Dalka Turkiga ayaana goordhow lagu aas-aasay. Xubno siyaasiyiin ah oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa qeyb ka ah. Qorshaha ugu weyn ee loo aas-aasay, sida xubnahan ay sheegeen, ayaa ah in dalka marxaladda uu ku jiro ee kala guurka ah amba isgooska ah inay ka bixiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah warka xisbigan uu soo saaray inay diyaar u yihiin in la dhiso musharaxa xisbigan oo ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waa guddoomiyaha amba xubinta u sharaxan xisbigani. Xubnaha qeyb ka ah xisbigan culus ee dalka Turkiga lagu aas-aasay waxaa qeyb ka ah labo, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo asagana hore u ahaa guddoomiye xisbi. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa qeyb ka ah xubnaha, Cabdi Aadan Hoosow, sidoo kale Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Doctor Guuleed Saalax Beere ayaa qeyb ka ah xubnahan xisbiga qeyb ka ah. Mudane Ducaale Aadan Maxamed ayaa qeyb ka ah xubnaha xisbigan ku jira. Faarax Cali Shire ayaa sidoo kale qeyb ka ah. Taabid Cabdi Maxamed ayaa qeyb ka ah oo xubinta sagaalaad ee xisbigan ka tirsan, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tani waxay ka dhigan tahay in hadda xisbiyada amba xubnaha mucaaradka ee loolanka ugu jira kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya ay laba khaanad oo waaweyn ay ku jiraan. Garab waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, garab kalena waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Saacid.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada u kacsaneed. Xubnaha mucaaradka oo dhinacyo ku kala shirayay ayaa war-saxaafadeedyo soo saarayay. Hadda xisbiyadu amba xubnaha siyaasiyiintu dhowr meel ayay kala joogaan, qeyb Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isku dhinac ah iyo madasha samata bixinta ayaa qeyb ah, qeyb kale waa xubnaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminaya, qeyb kalena dalka Turkiga ayaa lagu aas-aasay. Dhammaantood waxay xoog isugu geenayaan sidii loolan culus oo doorasho ay u gelin lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof walbana wuxuu qoraalkiisa amba sidoo kale war-saxaafeedku uu soo saaraya uu ku sheegayaa in dalka xaaladan isgooska ah uu joogo aan lagu sii fiirsan karin, isbedelna ay doonayaan ilaa iyo talada Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka wareejiyo. Daawada, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa xisbi siyaasadeedkan cusub ee dalka Turkiga lagu aas-aasay ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kale xubno kale oo kabiiriin siyaasadeed ay qeyb ka yihiin?
Ugu dambeyn haddii aan eegnana daawadayaal, xiisadda ka taagan Walaweyn ayaa kasii dartay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana deb ku shiday xiisadda. Xildhibaan Sareedo oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sheegtay in ninka la dilay 70 jirka ah ee la gubay uusan waalnayn ama dhimirka uusan ka xanuunsanayn, isla markaana dagaal uu soo qaaday, dagaalkaasina lagu dilay. Xildhibaan Sareedo waxay hurinaysaa xiisadda, waxay weerar ku qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo beeshiisa Gaaljecel. Ila daawo xildhibaan Sareedo oo ceeb dhexda kaga jirta.
Arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo, dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay, daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay, ka horna 7 wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaalaa la jarjaray. Dadka waxaa sameynaya dad meelo kale ka imaaday waaye, waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay, Walwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jees Sooboo hadlay wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabaysa?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku ma lihin anaga, haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii
Meeshiisa waxaa waaye Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waaye. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaanaa dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii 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 la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax waaye.
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabelle. Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay.
Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.